Booqashadan ay ku yimaadeen magaalada Boorama mas-uuliyiinta Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland waxa ay noqonaysaa tii ugu horraysa ee nooceeda ah, waxaana markii ay Boorama cagaha soo dhigeen ay kormeer ku aadan ujeedooyinka komishankan loo aasaasay ay ku sameeyeen xarunta badhasaabka ee gobolka Awdal iyo wasaaradaha caafimaadka, qorshayn, howlaha guud iyo waxbarashada, oo ay dheer tahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, saylada xoolaha iyo xarunta cashuuraha bariga ee magaalada Boorama. Intii ay booqashadan ku guda jireen ayaa wafdigan waxa ay warbixinno isugu jira waxyaabaha u qabsoomay iyo caqabadaha tirada badan ee ku gadaaman howluhuna ka dhaqaaqi laayiin ay ka dhagaysteen mas-uuliyiintii ay goobahaasi ku booqdeen. Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, ayaa tilmaamay ahmiyadda uu kormeerkani leeyahay.
Kormeer ama wasaaradaha dowladda oo aanu wixii ay ka cabanayaan iyo tabashooyinkooda, arrimahaas oo dhan baanu horta bal maanta doonaynaa intii aanu ka gaari karno. Berrito na waxaan ugu talagalnay tababar yar oo maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Si kasta xaaladdu ha ahaatee, waxaa hubaal ahay in dad aad u tiro badan ay laamaha dowladda ka aaminsan yihiin fikir ah inay yihiin goobo fadhiid ah oo aan waxba ugu fillayn dadweynaha. Waxaana safarkan komishanka oo ay dad badan u hanween yihiin la iska weydiinaya su'aalo tiro badan oo la halmaala safarkani muxuu ka tarayaa dhowr arrimood, oo ay midda koowaadi tahay wax ka qabashada xafiisyada dowladda ee howl maalmeedkoodii gabay, mas-uuliyiintooduna ay wakhtiga inta badan yihiin kuwa suuqyada ku qaata, iyo sal udhigidda wasaarado tiro badan oo muhiim ah, islamarkaana ay mas-uuliyiintoodu yihiin kuwa aan xafiisyo lahayn, islamarkaana aanay gacanta ugu jirin miisaaniyadihii loogu talagalay gaadiid iyo agabkii kale ee xafiisyada ee looga baahnaa haddii maamul toosin lagula xisaabtamayo in marka hore loo yagleelo. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.